Caawa anuu laba habeen baan halkan joogo, labada habeenba saanu waan seexano waan gelgelanayay. Waxaan lahaa uun talow Awdal boqolkii malaa 50 iyo 50 baad hesheen. Kolkan dabeetana seexday le anuu wasiir daakhil oo beelaha kala garanayaane, waxaan lahaa Habar Cafaan oo xadaaraddii iyo dhiiggiina way maqan tahay, talow maxaa ka iman? Waxaa lahaa Maxamed Casane wuu maqan yahay, talow maxaa ka iman? Dabeetana waan gelgelanayo, marba Siciid baa soo kacan la faqa. Markaasaan idhaa, war shirarkii adaa gale, maxay Habar Carfaantay? Kolkaasuu yidhi hawshu way dhan tahay, tanuun baan sugayay. Maxamed Xasan wuxuu yidhi waan la shirno, way dhan tahay. Guushii intii ka dhinnayd caaway soo hoyatay oo Ilaahay inoo soo hooyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, farxad weynna aad iyo aad bay igu soo kordhisay. Waan seexanayaa, waxaan u seexanayaa wixii lagu kala bedinaya horaan u sheegay. Weligeedba waa sidaa, habruhu markay saryadaan ilaan harti badankiisu inaga maqnaa, maantana iyaguna way yimaadeenoo waa kayd u yaalla xisbiga Waddan. Iyaguna halkii lagu kala badinayeyna halkanay ahayd. Guushii markaan arkay dee waan seexday, iminka waan seexanayaa. Weligoodba meeshay doonaan Kulmiya waxa u diraan. Haddaan intaa ka baxo, Kulmiye waxaa laga dhaxlay cadaalad darro, waxaa laga dhaxlay qabyaalad, waxaa laga dhaxay eex, waxaa laga dhaxay musuqmaasuq, waxaa laga dhaxay abaaro, waxaa laga dhaxay aafo. Kulmiye waa xisbi shaydaan. Haddaynu xisbi shaydaan soo celinana guul gaadhi maynayo. Shaydaanka inaga naara. Acuudu billaahi min ashaydaani alinsi waaljinni min shari alkulmiya. Ilaahay baynu ka magan gal, ilay shaydaanka lama arkee, kaa Ilaahay baynu ka magan galnay. Acuudu billaahi min shari alinsi waaljinni min shari alkulmiya. Acuudu billaahi min shari alinsi min shari alkulmiya. Sharkiisa Ilaahay baynu ka magan galnay. Guushiina way muuqataa. Wax walba nin iminka aadaan uga xumaado xisbiyaan ahaa udubtii ahaabaa wuxuu yidhi markay qabsadeen waxyaabaan la yaami jiray baad ka anigoo kelmaddaa muu ka daaya baan jiray. Tii uunbaa ii caddaata. Wuxuu odhan jiray wallaahi dadkay cuni doonaan markay wax walba dhammeeyaan. Wuu imaqlayaa, waa saaxiibkay, wuu joogaa. Bar dhaweyd baan wadi wixaad lahayd unbaa dhacay, adna maxaa kugu dhacay? Wuu iga cararay. Haddii taa loo soo noqdo, waxaa laga dhaxlay ishii qudhahayd ay Somaliland ahayd ee dhaqaalaheeda ahaa ee nuurkeeda ahaa ee waddanka lagu wada wadeedda kadib Berbera albaabada in loo xidho, in la iibiyo. Waa investment bay dhaheen, in maalgelin. Xaggee maalgelin ku tahay? Waa la iibsaday. Hadday maalgelin tahay miyay bannaanka sida DP World adduunka oo dhan deked bay dhistaa, taasaa heshiis lagula galaa. Bar intana inoo jirtaa Jabuuti, Cumar Ismaaciil Cumar Geelle la hadaayey, dekadiisii waa sidiisii, ummaddiisaa lagu shaqeeya, Itoobiyana waa lagu shaqeeya. Laba dekedoodoo kale, midna DP World dhistay, midna China dhistay, ayaa Etoobiya laga sabeelo garay. Oo maxaa u diiday hadday horumarin ka dhigaan inaad taa sameeyaan? Wax ka jiraa ma jiraan. Weligay ismaan lahayn. Waxaa lagu mahmaahi jiray Berbero go'ol laguma qaadi karo. Salladii madaxtooyadaa qaaday, waynu ka soo ridaynaa, ma foga. Sallad baa qaaday bay xaggay sallad miyay qaadi kartaa Berberi? Xaashaa lilaa, ma qaadi karto. Waddani ayaa gacantii dawladda ku soo celinaya oo nuurkii ummadda u soo celinaya ay lahayd. Haddii taa laga gudbo, gobolka shacbiga Awdal iyo Salal, gobolka shacbiga Awdal iyo Salal, waxaan la yaabaa marka laygu idhaaho hoggaanka xisbiga Kulmiyaa cod u soo doontay, waan fajacaa. Miyaanay isaqoono inay garanaynin gobolka Awdal iyo Salal hoggaanka xisbiga Kulmiya kuu yahay? Soo ma garanaysaan? Macaad baydinka saaran. Inan baa halkan ka hadlaysee waxay ka tagtay qorigu dabciga hay furo, dabci qorigu hay furo, dabci qorigu hay furo. Macnaheedu waxa weeye marka dee qoriga ku dagaal gashaad waxba ku soo layso, dee wuu nasanayaa, isagaa ku faraya oo odhanaya anigay dabci haddabay dhig. Waa dabci qorigu hay furo. Ma doorasha iyo cod buukaasi Awdal ay ku leeyihiin Kulmiye? Xaashaa lila, kuma laha. Waa la dhammeeyey. Anuu haddaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisahay, Awdal iyo Ceerigaabo koonfurteeda iyo berigeeda iyo gobolka Sool iyo meelo kaloo fara badan midna codumaad doonteen ila waanu isgaranaa, way garanaya dadkunba waxba ilaaban. Ma waxbaad ilowdaan? Ma cod buu Kulmiye idinku leeyahay? Cod Kulmiye idinkuma laha.
Haddii intaa laga soo gudbo, annagu waxaannu idiin wadnaa nin baari ah oo Ilaahay garanaya iyo ku-xigeenkiisoo la mid ah oo dadka ku yar iyo kuwanba dhegaysanaya oo caddaalad dadkan iyo homaruumal u doonaya oo dulmiga kala dagaalamaya ayaannu idiin wadnaa, ood garanaysaan oo ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Kolkuu sidaa u eegay, shaygii u horreeye ku dhawaaqay wuxuu ahaa ciidamadu u arkay diifta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo xaqa ay leeyihin iyo difaacay qaranka kaga jiraan, ama military ahaadaan ama biliis ha ahaadaan ama ciidamada bada ahaadaan ama kuwa sirdoonka ee shaqeeya ha ahaadaan ama immigrationka ha ahaadaan ama wax allaala waxa ciidan nabad ka shaqeeya ha ahaadaane, noloshoodii buu eegay, ubadkoodii buu eegay. Wuxuu idhi 250% baan u kordhinayaa. Madaxtooyadaa yaabtay oo tidhi xaggee laga keenaya? TV-ga qaranka. Waxaan xusuusinayaa Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka lacagta ku baxdee lagu cuno oo qudha ayaa ugu filan in loo kordhiyo ciidamada ku filan. Ma beentayba? TV-ga qura ee qarankoo qura waxa ku baxa ee lagu dul cuno qura ayaa ku filan. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa anoo u dhigan doono kaambaynka, wakhtiguna cidhiidhi nagu yihiin, dadkuna in badan joogeen oo aad inoo dhegaysanayeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ka rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Ilaaha bixiya Cabdiraxmaan waxaynu u weydiinaynaa ta koowaad ballannadu qaada in Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay ku hoggaamiyo, aanu kursiga markuu ku fadhiisto aan shaydaan ilaawino, shaydaankaynu ka naarayna, acuudu billaahi min ashaytaan, oo uu xasuusnaado uu ballanaqadaana fuliyo. Waxba ma hayo ilaan waxbaba dalkii lagagama tegin. In Ilaahay dhaqaalihii ballannadaa uu qaban lahaa gacanta u soo geliyo, aynu isgarab taagana Ilaahay baynu ka baryaynaa, sow maaha? Waxaynu ugu ducaynaynaa guul Waddani, xisbiga Waddani. Haddii cidi joogi lahayd oo ila joogi lahayd ee qabyaalad ku joogi lahayd ay kula joogi lahaydee Kulmiye, cid aniga iiga dhow miyaad garanaysaan? Qabyaaladda uf baa la yidhi, qabyaaladda uf baynu nidhi. Markii la dagaalamayay ugu horraysay ee Daahir Riyaale la soo dooranayey, raggii ku soo hadhay baana markaa labaduba way joogeen, wuu joogay hoggaanka xisbiga Kulmiyena wuu joogay. Markaana Daahir baan anigu raacay. Qabyaaladda marka horeba nin sidaa kaabaanay, ma beentayba? Markaa Ilaahay baynu u baryaynaa Cabdiraxmaan inuu ku goolayo aafada iyo xisbi shaydaanka inuu naga qabto. Guushii waynu gaadhnay, gobolladii aannu soo bilownay, bari aannu ka soo bilownay, nu Sool ka soo bilownay, nu Sanaag ka soo bilownay, ilaa Caynaba aannu ku soo marnay, aanu ku sii marnay, Tog Dheer ku marnay, Saaxil lagu soo maray, maanta halkaa lagu joogo 70% waa xisbiga Waddani. Guushii gobolka Awdal iyo Salalna maanta waynu joognaa. Guusha Allah inagu guuleeyo.